Halkan oo ah beerta Mudug Plaza ee duleedka magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay xaflad si heersare ah loo soo agaasimay, taasi oo ah mahadcelin uu mahadcelinayo shacabka ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Halkan oo ah beerta Mudug Plaza ayaa xafladani ka dhacaysa oo uu madaxweynuhu ugu mahadcelinayo shacabka reer Gaalkacyo ee doorka weyn ka qaatay ololihiisa doorasho ee uu ku doonayay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Madaxweynuhu maalmihii lasoo dhaafay halkan ayuu ku sugnaa, waxaana uu kulamo goonigooniya la qaadanayay shacabka reer Gaalkacyo, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka. Sidoo kaletana waxaa magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay ay martigelisay xaflado kala duwan, kaasi oo shacabka reer Gaalkacyo iyagu naftirkooda ay ugu mahadcelinayeen musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Halkan ayaa la filayaa caawa in ay xaflad si heersare loo soo agaasimay ka dhacdo, iyadoo madaxweynaha, xildhibaanada dowladda federaalka ah, shacabka reer Gaalkacyo, odayaal iyo sida oo kaleeto dad kaloo aqoon-yahana ay ka qayb gali doonaan.
Insha Allah waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa xafladda madaxweynaheena quruxda badan noo dhigay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka si degdeg ah ugu guuleeyo. Waxaan ugu baaqahayaa madaxweynaha in la taageero, in la garab istaago, madaxweyne fiican u qalma inuu xilka qabto. Ay noo wanaagsan tahay, reer Galmudugna ay ku raysanahayaan, siiba reer Gaalkacyood waaye. Ilaahay dareen kaleete waxaan leeyahay madaxweynaha xaggaan hambalyo uga dirayaa hordhac ah. Madaxweyne, waa kuwa hambalyeynaynaa xilka inaa qabatay, waa ujeednaa. Insha Allah wax yar dhaarti unbaa kaaga dhiman baan leeyahay xilkaaga. Ilaahay subxaana qaadir ha kugu guuleeyo. Waxaan leeyahay oo kuu bogaadinayaa madaxweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.